Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka sheekeeyey dhacdooyin mar la arag oo dhacay muddaxileedkiisii. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa qodobo xasaasiya oo ku jiray waraysigiisa. Haddaba carada Ismaaciil Cumar Geelle oo u qaba Somaliland iyo dagaalkii ka dhex qarxay isaga iyo sidoo kale Muuse Biixi waa Geelle, kulankii dhex maray safiirka Shiinaha ee Muqdisho iyo Muuse Biixi, tacshiiradii halkaasi ka dhalatay iyo dhacdooyinka uu la kulmay Masar, Qatar, Shiinaha iyo Turkigu inaysan ka gorgortamin midnimada Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa waraysigiisa. Saldhigga Berbera ee Maraykanka iyo sidoo kale waxaa laga filan kara kooxda Xuutiga. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dalalka Islaamka, Afrika iyo sidoo kale Carabta oo isku raacay Soomaaliya iyo Itoobiya markay isqabteen in loo hiiliyo Soomaaliya. Guushaas waxaa iskale dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas iyo arrimaha Taiwan ayaan eegi doonaa oo ka sheekeeyey siday ku timid dagaalkii uu kala kulmay iyo qaabka xiriirka uu ku yimid ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay sargaal ka mid ahaa ciidamadii aba saraakiisha SNM. Warar kale waxay sheegayeen sargaalkan inuu ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya kooxda Shabaab. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya ee ninkaas lagu dilay hotel ku yaalla magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweyne Cirro wuxuu ka degay Borama, gobolka Awdal ayuu ka degayaa. Halkaas waxaa ka socda diyaar garow soo dhaweyna. Dowladda Masar waxay ballaarisay qorshaheeda arrimaha Soomaaliya. Waxaa socda qorshe ciidanka Masar saldhigyada lagu ballaarinayo ama saldhigyo badan loo sameynayo. Guud ahaan qodobadaas ayaan caawa falaqaynaya. Bilow ilaa dhammaad ila joog, waad ku mahadsan tahay la joogka, la jaanqaadka iyo dhegaysiga muuqaalkan. Waa 6da bisha 9aad 2025. Soo dhawaada khiyaaray, habeen wanaagsan. Mar kale fiid wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa waraysi saacad iyo daqiiqado socday oo uu bixiyey Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, yacni kana mid ahaa waraysyada dhifya naadirka ah oo aadka muhiimka oo inkastoo qaabka waraysiga loo qaaday iyo cidda waraysatay aysan dadka Soomaaliya ku qancin sida badan, ee sababtay tahay macluumaadyo badan ayaa yani laga heli karay oo intaasi dhaafsiisan. Inkastoo qaabka wariyuhu u dhiga waraysiga qaaday uusan professional ahayn marka la qiimeeyo yacni xogta iyo sidoo kale macluumaadka uu ka hadlaya Muuse Biixi iyo maadaysiga wariyaha. Bal dhacdooyinka muhiimka ah qaarkood waan ka hadalnay oo wararkeena hore ayaan uga sheekaynay, laakiin waxaa jira dhacdooyin kale oo madaxweyne Biixi uu ka sheekeeyey oo aan horey uga hadal. Aynu marka hore ku bilowno. Waxaa laga dheehan karay dagaalka Jabuuti iyo Muuse inuu gaaray heerkii ugu sarreeyay abid. Muuse Biixi waxau yidhi arrinta Jabuuti oo si carale weliba uga hadlay, Jabuuti ilaa iyo hadda ma gara karo waxaan u geysanay iyo cadaawadda intaasi la eg oo aan ay noo qabto. Muuse Biixi ayaa ku nuuxnuuxsaday markii MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, yacni siduu Ismaaciil Cumar Geele u carooday inuusan u caroon Xasan Sheekh Maxamuud, siduu sheegay isagu weeyaan. Wuxuu yidhi Jabuuti waa ka gilgilatay arrintaas, waxay isku dayday inay nagu qanciso inaan dib yacni u qiimeyno, laakiin waan ka diidnay. Waxaana uu sheegay kulankii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele isagu wada yeesheen inuu ogaa safarkiisa horeyna ay u ogaayeen, una sheega weliba oo uu ku dooday shirka in loo soo gaabiyo, dabcan uu la ballansan yahay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuu sheegay inuusan u bandhigin qorshaha isaga iyo Abiy ka wada hadlayaan, suurtagalna aysanayn in lagala hadlo. Waxaase uu sheegay Jabuuti inay gilgilatay, muujisay cadaawad inay noo qaaddo, siduu yidhi weeyaan. Waxaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in uu aad ula yaabay sida Ismaaciil Cumar Geele uu uga soo horjeedo. Waraysigiisa sidoo kale waxaa ku jiray xilliga dagaalka uu qarxay oo bilowgii bishii January ahayd sanadkii tegay 2024 in Itoobiya looga adkaado dagaalkaas si aan leexleexad lahayn. Waxa uu sheegay in Itoobiya iyo isaguba aysan filayn sida wax u dhaceen inay noqon doonaan, waxna aysan iska weydiinba.
Wuxuu yidhi isbahaysi ayaa la galay Soomaaliya, fariimihii ay dirtay si xoogan ayaa looga jawaabay. Muuse Biixi waa qalbi hadlay, cidna kuma xadgudbin, laakiin sida xaqiiqda ayuu sheegay, sida laga dheehan kara waraysigiisa. Laakiin wariyaha waraysanaya ayaa yacni laga dheehan karay waraysi professional inuusan qaadin abausan ugu talagelin inuu qaado. Madaxweyne hore waxa uu sidoo kale sheegay markii heshiiska la wada galay in kow, Midowda Africa loo gudbiyey dacwada, labo, loo gudbiyey dalalka Carabta, saddex, loo gudbiyey dalalka Islaamka oo 50 waddo ka badan, taasoo ku sheegay dhammaan inay isku raaceen Etoobiya inay gar daranta. Waxaa lasoo propose garay, ayuu yidhi, in xarunta Midowda Africa laga raro Addis Ababa haddii Etoobiya aysan go'aankaas hoos u dhigin. Yacni fariintiisa waxaa laga dheehan karay si aan leexleexad lahayn in looga adkaado Etoobiya oo arrintaas ay ka soo gaartay damage siyaasadeed oo dhaba. Dhinaca kale waxaa waraysigiisa laga dheehan karay Masar, Turkiga iyo Qatar iyo Shiinuhuba inay yihiin dalal aan ka gorgortamin arrimaha Soomaaliya. Si cad ayuu u sheegay madaxweyne hore Muuse Biixi in afartaas wadan ficilada uu ka arkay isagu ay yihiin kuwa si bareera u doonaya midnimada Soomaaliya. Wuxuuna ka sheekeeyey dhacdooyinka uu kala kulmay. Wuxuu yidhi Masar waxay olo olo u gashay dalalka Africa, dabcan dalalka ugu quwadaha weyn ee qayb ka tahay Africa. Shiinuhuna dunida ayuu tusiyey. Qatar iyo sidoo kale ee iyadana kaalinaya kule dalalka Carabta, siduu sheegay isagu. Meeshaasi marka waxaa naga soo gaaray, ayuu yidhi, waxaanan filayn oo ah culays aad u weyn oo aan markii hore wadahadalka ku darin. War heshiiskan maxaa ka imaan kara, feedbacka ka soo laaban karaa muxuu yahay? Sidoo kale madaxweyne hore Muuse Biixi wuxuu ka sheekeeyey sida Shiinuhu uu ula dagaalamay markii Taiwan uu heshiiska la galay. Wuxuu yidhi anigoo Taiwan aan aqoonba oo aan garanayn, welina macaamil uusanan dhex marin, ayaa waxaa noo yimid bilowgii madaxweyneedkiisa safiirka Shiinaha Muqdisho. Wuxuu ugu yidhi wax gooni istaga ma igala hadli kartid, wax go'itaanana ma igala hadli kartid, kaliya waxaad igala hadashaa waxaad u baahan tihiin iyo arrimaha midnimada Soomaaliya. Muuse waxau yidhi waan carooday xilligaas oo waxaan ku yidhi yacni haddaad aniga ii aqoonsanayn rabitaankayga, aniguna kaada ma aqoonsani, sidaasi daraaddeed waa iska bixi kartaan. Halkaas wuxuu yidhi waxaa ka curtay dagaal. Shiinaha wuxuu ku sheegay inuu yahay dal doonaya arrimaha Soomaaliya oo kaliya, muhiimadna siinaya. Waxaan u arkaynaa bilowgii imaatinkiisa maalgashiyo, heshiisyo, qandaraasyo, dabcan uu yahay dalalka wax soo saarkiisa lagu tilmaamo kuwa ugu sarreeya dunida ayaan filaynay. Wuxuu sheegay halkaas inuu ka bilowday dagaalka Shiinaha iyo Somaliland, kadibna go'aan lagu gaaray in xiriir lala sameeyo Taiwan oo ka mida dhinacyada ku dhawaaqay madax bannaanida, laakiin Shiinuhu uu sheego inuu yahay dhulweynaha Shiinaha inay ka tirsan tahay. Markii aan Taiwan heshiiska la galnay oo wasiirkii arrimaha dibadda Faratoon xilligaasi joogay iyo ku-xigeenkiisa uu ku sheegay inay ka shaqeeyeen arrimahaas, waxaana yacni deg deg noo soo gaaray saraakiil ka socda Shiinaha, safaaradda Muqdisho iyo diblomaasiyiin. Waxay noo sheegeen in deg deg loo joojiyo xiriirka Taiwan. Waxaan u baahanaan inaan u sheegano, waxaan u sheegnay daruufta kaleefta inaan heshiis la galno, laakiin iyadana waxau sheegay inaysan waxba ka soo naasacadaan, natiijana laga gaarin. Dabcan qodobka ay ku howlgalayeen Shiinuhu iyo qodobka aan rabnay ay farqi weyn u dhexeeye. Waaye dhanka kale wuxuu ka sheekeeyey marka xiriirka hadda Taiwan heerka uu gaaray iyo sidoo kale taariikhihii lasoo maray. Waxyaabaha kaloo laga dheehan kara waraysiga Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa qodobada hadda ee ah heshiiska Maraykanka iyo hadda Muuse si aan yacni laga dheehan kara cilmi iyo sidoo kale caqli inuu ku dheehan yahay ayuu u yidhi aba u sheegay Maraykanka intaan heshiis lala gelin oo Berbere aan lagu wareejin ka hor waa in la sameeyo cilmi baaris ah maxaa naga soo gaari kara. Sababtooda Muuse wuxuu og yahay wixii Somaliland ka soo gaaray MOU-gii badda, tanna waa wuxuu aaminsan yahay in isagana uu ka imaan karo feedback aan.
Aan hadda lagu darsan laablakaca, sida uu sheegay isagu weeyaan. Wuxuu yidhi Maraykanka saldhiggiisa wuxuu halis ku yahay marka hore amniga, laakiin ka hor waa in lagu darsadaa damaanad qaad amni. Maxaa damaanad qaada noo haysaan haddii saldhiggaas aan idin siino? Damaanad qaad maxaa ah oo noo haysaan? Sababtana wuxuu ku sheegay Maraykanka haddii saldhigga Berbera uu soo dego, meesha looga duulaya inay tahay Xuutiga Yemen, Xuutiguna halka kaliya bartilmaameysanaya inay tahay Somaliland. Marka waa in lagu darsadaa, ayuu yidhi, yacni arrinta hadda oo madaxweynaha noodka ay ugu jirtaa. Sababtana wuxuu ku sheegay inuu ka imaan karo culays aada u weyn iyo sidoo kale cadaawad halkaas in xukuumadda Hargeysa looga qaadi karo. Wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey taariikhihii ku saabsanaa ee kulankii Farmaajo iyo isaga dhex maray markii Abiy si suuq madooba uu isugu keenay Farmaajo iyo Muuse Biixi. Wuxuu yidhi anigoo ku sugan Addis Ababa, Farmaajona halkaasi joogo, madaxweynaha Koonfur Afrikana qorshihiisaan ku howlanahay, ayaa waxaa ii yeeray Abiy, waxaa ii yimid xogeyntiisa. Waan u tegey, wuxuu ii sheegay in Farmaajo dhinaca kale uu joogo, kulanna uu iga dalbanayo. Waan kulannay, khudbad ayuu noo jeediyey, warbixin. Anigu waan ka hadlay. Farmaajo wuxuu yidhi wax walba waan ogola oo la soo jeediyo, laakiin anigu waan ka hadlay. Waxaan ku idhi aniga dadaa isoo doortay, deegaana imatela, sidaasi daraaddeed wax aan kala go ahayn layma dhiibin. Waxaan ka wada hadlayana waxa yacni fariintaas sidan waa kala go, wax midnimaa oo aan ogahna ma jiraan. Halkaas ayaan ku sheegay aragtideyda, waxaana u sheegay inaan dib ugula laabanayo dadkii isoo doortay iyo sidoo kale dalkii aan ka imid. Markaan Hargeysa ku soo laabtay oo arrintii layga diiday, waxaan telefoon kula hadlay Farmaajo. Waxaan ku idhi ma adigoo Soomaaliya ayuu nin Etoobiyaan Hargeysa ku keenaya? Isaguna waa ila qaatay oo waxau yidhi waa run. Halkaas ayaa sidoo kale arrintii ku bajariyey. Waaya, Muuse Biixiyo sii qalbi hadlaya ayaa sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey dhacdooyin kale oo uu ku sheegay inuu la kulmay muddaxileedkiisa intii xukunka joogay, taasoo ku tilmaamay inay ahaayeen qodobo noodka lagu daray, laakiin isagu uu ka bartay cilmi iyo cashar muddadii xukunka uu joogay isagu. Qodobada marka ugu waaweynaa waraysiga Muuse Biixi waxaa ku jiray arrinta badda, feedbacka ka yimid kulankii Farmaajo, dagaalka Jabuuti, kan Taiwan, dalalka yacni sida ay muhiimad u siiyaan arrimaha Soomaalida iyo loolanka u dhexeeya. Si odaytinimo leh, xariifnimo ay ku dheehan tahay, xilkasnimo leh ayuu Muuse uga hadlay arrimaha qaar, waxaana laga dheehan karay in cilmi intaasi ka badan laga soo saari karay iyo sidoo kale xogo intaasi ka badan, laakiin su-aalihii ku habboonaa iyo sidoo kale daadejinta waraysiga aysan ka muuqan sida laga dheehan karay. Dadka daawada way daawadeen, yacni xog ogaalnimo waay. Intaas ayaan uga gudbayaa. Waxaana uu sheegay in qaybo kale ay jiri doonaan oo waraysyo kale ah oo arrimaha gudaha ku saabsan. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu wadaa inuu tago Brito Borama. Halkaas waxaa ka socda diyaargarow soo dhoweyn. Haddana wuxuu ku sugan yahay gobolka Saaxil. Masar waxay ballaarisay qorshaheeda Soomaaliya. Saldhig horleh ayaa lagu wadaa, waa saldhigyo horleh inay ka samayso Soomaaliya. 4 gobol ayay ciidanka Masar loo qaybi doonaa, dabcan ay aada u badan yihiin. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban kun inay gaarayaan marka laga reebo ciidamo kun iyo xoogaa ah, 1,100 oo ku biiraya ciidanka Midowga Africa. Ciidamada kale dhowr iyo toban kun inay gaarayaan ilaa 3 gobol, Shabeellada Dhexe, Gedo iyo sidoo kale gobollo kale ama gobol kale ayaa la sheegay. Dhanka kale, Hargeysa waxaa lagu dilay nin sargaal ah oo ka tirsanaa ciidamadii SNM. Ninkaas waxaa la sheegay in uu ahaa sargaal muhiim ah, laakiin xogo kale ayaa ka soo baxaya oo ah inuu ka tirsanaa kooxda Shabaab, halkaasina uu ku noolaa muddo. Hotel ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa ayaa lagu dilay sida booliisku sheegeenba, waxaana laga helay dushiisa hal baaloto xabad ah, waxaa dhinac yiila meydkiisa bastoolad. Xubno ka tirsan Puntland waxay sheegeen in iyagu ay dileen, sirdoonka Puntland inay dileen. Xaqiiqa ma jirto, laakiin sidaas ayay ku baahiyeen warbaahinta. Xubno ka tirsan Puntland waxayna ninkaasi ku sheegeen inuu horey uga dagaalamay gobolka Bari ee Puntland, isagoo hogaaminaya koox argagixisa, siday sheegeen weeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn.
Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga khiyaaray.